Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, guda iyo dibadba, meel kasta dunida daafaheeda joogtiin, waa walaashin Laki Show. Halkan naga daawanaysidna waa Laki Show. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo saad u noqoto qofka ugu horeeya. Haddaad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Videoga noo sii share garay, la sii wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada siniimkaan u baahanay commentiga xagga hoose noo soo dhig. Asxaabta waxay isweydiinayaan baryahan inantii Laki Show halkay qabatay, halkay ka dhacday, tolo xagaan ka dhacay. Idinkaan idin weydiinaya meeshaan ka dhacay. Kolley anu waan jecelahay inaan markasta idila joogno, laakiin hawlo shaqo ayaa igu soo yara baxday, hawlahaasaan ku yara mashquulsana, iga raalli ahaada. Markasta alaalana waan jecelahay hee inaan hortiina kasoo muuqdo, waayo haddaanan wax soo duubin habeenkii maba gam aba. Haddaba asxaabey, waxaan caawa inoo wadaa inantii Fartuun Balbalaarka hee oo wiil shidan kula soconaysa, hay dhaafin walaalo, wadadaada ku qulqul ka bax. Markaa Fartuun iyo maxaa kala haysta baan ku leeyahay bulshada. Waxaan ku leeyahay inantiyo bahal gaadhiyayo cad wadataa oo bahal inanoo shidan hees la qaado, inankii ku leedhinayso ku horsaabtay anu dadkaaba ka behele kasii daaya wadada ku qulqul. Asxaab, ayaan hadalkiin ku daaline, bal indhihiina idii macaline ila soo daawada. Inta aragtana way arkeen, intaan arkina hadday arkaysaa. Gaadhiga la wato Fartuun ka bax. Waa wiilku waa wiil shida nacnaca. Wow, inata Fartuun waxaan ku leeyahay marba marka ka dambaysa way sii shidnaanaysaa. Waxaasuna waxaan ku leeyahay waa caanka, haddaad caan noqoto iska shidnaanaysaa. Haywaalin walaalow, hay wareerna, waddadaada ku qulqul, warkii hore war soo dhaafiye. Bilaa caleeg Fartuun halkeedaada dhigta. Wax cusub la imo walaalow. Iyadaa wax cusub la timiyo, wiil cusub bay la timiyo, gaadhi cusub bay la timiyo, style cusub bay la timiyo, channel cusub bay la timi. Fartuun wax wada cusub baad la timi. Wakiilka ma wixii kugu dhaca walaalo intaa waddadaada raacdee. Abta igu mashquulina, anugu Fartuun baa gabadh caan aan waxaan ku leeyahay dadka kama hele. Waxaan ku leeyahay qofka anugu jecel un baan jecelahay, ha igu mashquuline, hablaha kale raadso, aniga igu soo shaacbixine Fartuun. Walaalay waxaan ku saaran, yacni ninkuu kaga min waayay inanta Fartuun Balbalaarka waxa saaran wuu seexan waaye baan kuuri madaxa intuu isqabtay. Walaalay waxaan ku saaran kama gami karayo, kama joogi karee, inaad iga nax, Ilaahay ka baqo. Ku soco Fartuun.
Yahuu, warka iga tag.
Waa shidan tahay yartaha, wallaahi waa haye. Horta heestu waa horta inanku waa inan aada u cod macaan, waana wiil aada u qurux badan. Laakiin Fartuun horta inkasta wuxuu sheekaba iska tahay dee, laakiin inanta Fartuun iyo fan maxaa kala haystaa? Talo Fartuun iyo fan maxaa kala haystaa? Wallahi Fartuun waxa u qurux badnaa laa inay gaarigeeda eer cad iska wadato. Waxaan ku leeyahay meesheeda eer iska hordhigato, kolba dee channelkeeda eer halka kasoo buuqanto, ay ruweedaheega yarhee dhac kaga soo siisato. Markaa heesa kuma qurux badnaa wallahi. Maalin horena waan sheegay wadadii fanaanimo ma hayso, laakiin hee waa gabadh karti iyo dadaal badan ba ku jirto, waayo wax cusub ayay la timi, wiil cusubna way keentay. Maanta Fartuun ayaa lagu soo shacbaxayaa.
Saa ogaada. Mida kale, Fartuun, ma intaasun bay ilaa maanta kusoo celinaysaa warkii?
Warsooraadi walaalo walaalo.
Ilaa maanta kusoo celinaysaa heestii, ma intaasay noqotay? Sorry, aad baan uga xumay Fartuunay. Waxaan kuu rajeynayaa horta wax kasta waa la isku daya adduunkan. Kuma lihi waxaan kuma soo baxaysid, laakiin wax kasta waa la isku daya, waana isku dayday. Laakiin adigu ma tihid dadkii hibada Ilaahay uu siiyey ee fanaanimo kusoo baxayay, ma tihid wallahi, runba fiican. Laakiin ad waxaad kusoo baxaysaa waxyaabaha qosol kale ee bulshada ka qosliya. Marka markasta alaale ku dadaal, markasta alaale ku dadaal sidii ahdee bulshada uga qoslin lahayd. Laakiin haddaad fankiyo xagga u dhaqaaqdid, dee dadkii fanka kusoo socdan way ka niya jabayaan. Midda kale, fanka qof kastaaba wuu soo qoysanaya xooraya Fartuun buwa teesisee na dhaqaaja annakana boqolaal cod macaan baa jirta maanta oo laakiin ka yara baqaya fanka. Markaas dadkaas horta Fartuuna ay dhiirigelinaysaa bay la tahay aniga. Markaa Fartuuna walaal, waxaad samaysaa iska daa fan, kuma soo baxaysid. Waxaad kusoo baxaysaa waxyaabahaaga yara kale. Waxaan ku leeyahay xaraabahaaga yar yar iyo waxaagaa iska tuuro. Waxaan ku leeyahay fankan iska dhaaf. Aynu kusii soconna heesta bal asxaabey, Fartuun iyo waxay dhigtay. Wow, wiilka horta waxaan ku leeyahay waa the best fanaan, wiil shidan waxaan ku leeyahay, cod leh, heestuna waa hees shidan wallaahi. Ee laakiin haywaalin walaala wadadaada qoqolqol intaasaa waashay kawle. Marka asxaabay, horta waxaan ka raali gelinayaa inta Fartuun Balbalaarka taageerta. Waxaan leeyahay Fartuun anigu waan jecelahay, dadkan taageerana way ku jirtaa, laakiinse waxa weeyaan qofba meel buu ku qurux badan yahay, uu ku fiican yahay. Marka iyadu kuma qurux badna fan, laakiin waxay ku qurux badan tahay inay dadka, inay bulshada ka qosliso, inay waxyaabaha riwaayadaha kusoo baxdo, inay waxaan ku leeyahay dee meelaheeda kolna gaadhi cad wadato, kolna iska saxaraabaysato dee. Marka waxaan leeyahay iga raaliha, waa dad hadalkayga wax xumaan u aragteen. Asxaabta Fartuun Balbalaarka taageerta iyo Fartuunba waxaan leeyahay iga raalihaada, waayo qofka bini-aadankaa haddaan waxaan ku leeyahay layaro fafalaqayn qofba maahanba. Markaas waxaan ku leeyahay Fartuunay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale asxaabteeda waxaan leeyahay haddaad fadlan igu caajisteen, insha Allah maalin kale oo ninka farxiyo ayaa dhici doonta. Fadlan haddaad videoga ka heshana like-ta saar, asxaabtaadana usii share garayo, hee lasii wadaag si loo wada arko. Sidoo kale waxaan u sheegayaa inaan soo wado barnaamijyo insha Allah hadduu Ilaahay igu guuleeyo, barnaamijyo badan kamisuun ah insha Allah. Barnaamijyadana aad aada uga heli doontiin, run ahaantiina aada idii qancin doonaa. Sidoo kale waxaan leeyahay saaxiibkaayo, saaxiibow, saaxiibkaa usii share garayo, lasii wadaagsay, asxaabta usii badato, channelku ugu kala kaco. Oo waxaan kuleeyahay ana barnaamijyada iyo riwaayadaha iyo challenge-yada iyo wax kasta oo idin farxad geliya aan usoo geliyo. Waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin dadka markasta alaala igu xidhan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka markasta alaale commentiga quruxda badan iisoo qoraa. Waxaan leeyahay halkaasaan ninka arkaa, qalbigii qulubtan inka salaamaa. Aad baad umahadsantihiin, waan idin jecelahay. Sidaad ii jeceshiin ayaana idin jecelahay. Sidaad markasta u jeceshiin inaan hortiina ka muuqdo ayaan anagu jecelahay markasta lale inaan idinsoo hor fadhiisto oo wax wanaagsan oo idin farxad geliya aan la imaado. Markaan waxaan leeyahay asxaabay, waxaan inkaga tegayaa habeen wanaagsan insha Allah, iyo videogan videoga xiga insha Allah bismillahi kariim hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan leeyahay habeen wacan wanaagsan.